Ahay afhayeenka dhaqanka salaadiinta, golaha salaadiinta, waxaan caddaynayaa inaanay jirin cid madax dhaqameeda oo diidan difaaca dalka. Calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed, amaa bacad. Wafdida uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirada leh, wasiirra ku-xigeenada leh, jananadii, janankii ciidanka iyo saraakiisha leh, xildhibaana leh, gole guurti iyo gole baarlamaan, maamulka gobolka Sanaag oo badha saabkii joogo, degmada Ceel Afweyn maayarkeeda iyo xildhibaanadeeda, waayeelka Ceel Afweyn ee madax dhaqameedka ah, ergada joogta ee kale ee u joogta nabadeynta Ceel Afweyn, miidyaha, cid walba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn bay u tahay oo taariikhi ah Ceel Afweyn, gobolka Sanaag iyo Somalilandba, iyadoo maanta ay tahay maalintii wafdidii ugu badnayd ee degmada joogto oo aanu ku mahadnaqayno dowladda, ugu mahadnaqayno sida naloo karaameeyey ee dowladdii u joogto, madaxweynihii unbaa ka maqanaya, intii kaloo dhammi joogto. Waa maalin aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Insha Allahu aanu rajaynayno in nabadda Ceelaf Weynna soo xidhanto oo ay dhammaato, qaramayntiina xooggeedii gobolka Sanaag laga farxashay. Waxaan qura oo maanta la hadlayaa dad caadaystay aflagaado iyo edabdarro oo dhallinyaro leh oo dumar leh oo qurbajoog ugu horreeyo oo maalin walba afxumo la taagan, dalkana aan waxba taraynin. Haddaan ahay afhayeenka dhaqanka salaadiinta, golaha salaadiinta, waxaan caddaynayaa inaanay jirin cid madax dhaqameeda oo diidan difaaca dalka diidani inaanay jirin, ama ha noqdo wadaaddo ictisaama, ama ha noqdo timo weyn, ama ha noqdo cidduu doono. Waxaan u caddaynayaa inaannu diyaar u nahay dalka difaaciisa oo aanaan diidanayn weerarka iyo talagoynta dowladdaa ku shaqale. Annagu shaqo kuma lihin, laakiin waxaanu shaqo ku lehnay inaanu oo dowladduna fartay in dalka la difaaco. Difaaca diyaar baanuu nahay meel kasta oo la joogo, waanuna ku shaqaynaa. Waxaan leeyahay ka waantooba dacaayaadka aa waddaan qurba joogga iyo cid ay ku shaqaystaan iyo dhallinyarada shaqada intaa ka dhigatiyo haweenka. Maanta laga bilaabo waxaan leeyahay ka waantooba intaanaan habaar idin farin. Maanta digniin baanu idin habaari mayno. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Waxaan kaloo maya ku darayaa beesha Idla Biciide oo wareejinaysa ciidankan maanta halkan laga sheegay ee BM-ka ku jiro iyo hubka culus. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa garashadiinna ayadaan ku kala jabnayn ee aad soo bandhigteen ee keenteen ee talada aa ku keenteen. Beeshii jirtay noqda. Aad iyo aad ba u mahadsantihin, wabillahi tawfiiq.